Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Caawa waxaa ugu dooroon taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta dambe baarista ee CID gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Abiib oo markii ugu horreysay ka hadlay xaraggii loo geystay ujeedka xukuumadda Somaliland ee ka lahayd. Mashruuca dhismaha dekadda magaalada Hobyo oo maanta lagu seexay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha maamulka Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo iyo shirkii golaha wadatashiga qaran oo fashil ku dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu baaqay isku haynta madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Wararka ka baxsan Soomaaliya caawa waxaa ugu door xulan Xamaas oo gantaalo geystay khasaare ku garaacday caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaa waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Waxaynu sagootinaynaa dabcan Isniin, halkaynu soo dhaweynayno Salaaso. Taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 7da bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2024. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan hadduu Alla idmana. Warkan caawa waxaa soo jeedinaya Muuse Cali.
Mahadsaned Yaasiin. Haddii aynu ku biloawno, xildhibaan Abiib oo markii ugu horreysay ka hadlay xirigiisa iyo ujeedka ay ka lahaayeen madaxda Somaliland. Cabdiqani Cusubleh ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Somaliland oo in ka badan 20 maalmood ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Mandheera oo maanta shir jaraa'id qabta ayaa ka hadla waxyaabihii loo xiray, isagoona eedda ugu badan u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in reer Awdal uu ka doonayay Muuse Biixi inay dagaal galaan si uu muddada u dheeraysto. Waxauna reer Awdal ugu baaqay inay Muuse Biixi ugu aarsadaan codkooda oo ay ka codeeyaan.
Isagoo cod doonaya inu aniga xidhan maanta wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahni. Cod haddaan idinka baahdo bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya markaan kuwiinna wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal ujeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi sidaan idin maali jiray baan idin maalaya, waa garanayaayo kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeedooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanaya. Wixii noole aragtideeda diidana dhegtaan ka dhufanayaabay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba. Wuxuu idiin samaystay uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii reer Awdal waxaan leehay, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaalu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo maad aragtay iyo wakti uu doorashada ku diiday uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib maad aragtay la xidhay, maxay reer Boorama u hadli waay, u mudaharadi weyn? Anaa diiday, anaa ku yidhi fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalean ka taagannahay. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta uuna mudaharaad doonayno waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey Cabdiqani Cosoble. Mashruuca dhismaha dekada Hobyo oo lagu saxiixay magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cabdiqaadir Sani ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana lagu saxiixiyay heshiiska dhismaha dekadda Hobyo. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan labada gole dowlad goboleedka Galmudug, ganacsato iyo siyaasiyiin kale. Marti sharaf ayaa qayb ka ahaa. Madaxweynaha ayaa madasha ka sheegay dhismaha dekadda Hobyo inuu yahay riyo muddo dheer ay ku taamayeen reer Galmudug, isagoona sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha.
Dekadda Hobyo. Dekadda Hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama geeska Afrika. Meesha ay ku taalo waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu uu yahay mid ka gudubsan Soomaaliya ka gudubsan, laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegaysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah. Sidaad la socotaan, dalkaas aan nahay dariska nahay ee aan dekeda lahayn waa buqcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan Hobyo ay ku badantay.
Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo maanta ka qayb galayay saxiixa mashruuca dekadda Hobyo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan gacmahana isqabsadaan dowladnimada Soomaaliya.
Marka hore waxaan hambalyada la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Galmudug, saxiixa maanta halkan ka dhacay ee dekedda Hobyo. Sidaad la socotaan, dekedda Hobyo, aniga Hobyaan ku dhashay, aabbahay Hobyo ku dhashay, aabihiis Hobyo ku dhashay, awowgey, dhammaan kulligood waxay wada sugayeen inay u shaqeeyaan dekedda Hobyo oo ay shaqo ka helaan, laakiin insha Allah maanta ayay u eg tahay mid suuroobayso. Intii kasoo qayb qaadatay hawshan quruxda badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Galmudug si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa howlaha faraha badan oo uu ka qabtay Galmudug ay maanta ugu dambeyso dekedan saxiixeeda. Sidaa la socotaan, Jigjiga waxaa ku taallo maqaayad ay fadhiistaan dadka geelooda 100 kor u dhaafay.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta dibi baarista ee ciidamada ee booliiska ee CID-da. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cismaan Cabdilaahi, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta dambi baarista CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir si uu ugu kuurgalo adeegyada xarumahaasi ay shacabka u hayaan. Taliyaha ayaa ugu horreyn saalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada laanta CID-da iyo hogaanka hufnaanta shaqo ee lagu adeego shacabka, isaga oo dhageystay cabashooyinka qaar ka mid ah dadkii shacabka ee maanta loo adeegayay. Sidoo kale taliyaha waxa uu kormeeray habsami u socodka howlaha shaqo ee xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana markaasi gaaray xarunta taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, halkaas uu kulan kula qaatay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guud Asad Cismaan Cabdilaahi, ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee caasimadda, howlgallada guuleystay ee looga hortagayo isku dayada qalqalgelinta amniga ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyo qorshayaasha cusub ee dardargelinta sugidda ammaanka caasimadda, isagoo far inay si laba jibaaraan dadaalkooda iyo nafhurnimadooda ay shacabka ugu adeegayaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sidoo kale warbixin gaara ka dhageystay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo xubnaha kale ee saraakiisha ciidanka booliiska iyo saraakiisha qaabilsan waaxaha laamaha iyo sidoo kale qeybaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Markale haddii aynu aadno dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo kaga qayb galayay shirka golaha wadatashiga qaranka. Qodobada qaarkood ayaana sidoo kale laysku fahmi waayey, taasoo la xiriirta in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo la xiriirta muddo hal sano ah. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu dalbaday in la aado doorasho, isagoona sheegay in doorasho qof iyo cod ah aynan xilligan dalkaynan ka dhici karin. Waxa uu sidoo kale uu shardi ugu dhigay inay kasoo qayb galaan madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Khaatumo State, kuwaas oo ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa la doonayay in lagu qanciyo shirka golaha wadatashiga qaranka, hase yeeshee waa uu socon waayey. Waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana la filayaa in uu ka hadlo kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada isku fahmi waayeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay isku haynta madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Maaskaraha ayaa faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa shaaciyey in la gaaray xilligii dadka gobolka Banaadir ay aayahooda ka tashan lahaayeen, isagoona fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Islow ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu u soo jeesto sidii gobolka Banaadir u yeelan lahaa golo deegaan iyo sidoo kale maamul lamid ah maamulada kale ee dalka. Dadweynaha Muqdisho waxay xaqoodii dastuuriga ah uga tanaasuleen dowladnimada Soomaaliya oo yiri Islow, oo sidoo kale tilmaamay in reer Muqdisho ay yihiin canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda federaalku dhaqaale ka hesho. Warqadda Islow ayaana sidaan u qorneed: waxaa la gaaray xilligii dadka gobolka Banaadir ay ayahooda ka tashan lahaayeen oo ay heli lahaayeen madax iyo maamul iyaga matala oo ay soo doorteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa inuu u soo jeesto sidii gobolka Banaadir u yeelan lahaa golo deegaan iyo maamul lamid ah maamulada kale dalka. Dadweynaha Muqdisho waxay xaqoodii dastuuriga ah uga tanaasuleen dowladnimada Soomaaliya. Waa xaruntii dowladda, waa canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda federaalka dhaqaale ka hesho. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada, odayaasha, mas'uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay bilaabaan wada tashiyo ku saabsan sidii gobolka Banaadir u yeelan lahaa maamul goboleed ay leeyihiin oo iyaga matala.
Markan haddii aynu aadno qodobkii dibadda, ugu yaraan shan gataal oo ay Xamaas ku riday Qasah ayaa ku dhacay magaalada Tel Aviv, kuwaasoo ka gudbaya nidaamka difaaca Israa'il kadib markii la arkay in si toos ah ugu dhacayaan koonfurta magaaladaasi. Warbixinada ayaa lagu xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay gantaalada ay Xamaas ku weerartay Tel Aviv, iyadoo qaar ka mid ah ay ku dhacayeen meel aan ka fogay garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil. Wargeyskan ka soo baxay ayaa ku waramaya inay gataalada Xamaas awood u yeesheen inay jiiraan nidaamyada difaaca ee Tel Aviv. Ilaa hadda dhaawacyo laba qof iyo burbur ay geysteen ayaa lagu xaqiijiyey warbixinta wargeyska, oo intaa ku dartay in magaalada laga soo riday koonfurta Qasa, halkaas oo ay ku sugan yihiin militariga iyo sirdoonka ugu sarreeya Israa'iil. Gataaladan waxay ku dhacayeen magaalada ugu muhiimsan ee Israa'iil maalin ay sanada u baxsatay weerarkii 7dii Oktoobar iyo sanad ay marna Qasa ka sugan yihiin ciidamada Israa'iil oo adeegsaday awood militari iyo sirdoon xad-dhaaf ah, balse kama aysan hor istaagin 12 bilood inay Xamaas duqeymo la beegsato Tel Aviv. Warkii habeennimo aad ka dhagaysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda Beledweyn ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Warka intuu hawada ku jira waxaad la socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xorow, dhanka farsamada waa Maxamed Baryare. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida qumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka.